Bismillah, magacaygu waa Kamaal Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay anigoo ku hadlaya magaca qoyska iyo kan guudba in aan raaligelin ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo runtii aan u aragnay mid aan isaga u fiicnayn, annaga iyo tolka iyo maamulkana aan qaban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo beelweynta Maxamuud Harti iyo xildhibaanadooda hadal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Kamaal Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, galabta waxaan halkan u fadhiyaa inaan duubo shir jaraa'id oo ku saabsan arrin maanta kasoo baxday warbaahiyaha Daljir oo uu duubay maqaalkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, arrintaas oo ku saabsanayd arrimo ka socda Laascanood. Sidaa daraaddeed, after meetings fara badan oo aanu qaadanay familiga, maanta wakhtiga oo koobnaa waxaa noo suurageli weyday inaanu isu nimaadno oo aanu teleconferencekan annaga oo group ah wada qabanno. Sidaa daraaddeed familigu waxay ii igmadeen oo iga codsadeen in aan teleconferencekan duubo isagoo oo qoraal ah. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa teleconferencekii inaan hadda akhriyo, insha Allah bismillaahi kariim. Wixii maanta Laascanood ka dhacayna aanu ka raaligelino cid allaale iyo ciddii ay arrimahaasi gaadheen ama magacaabeen ama ay dhib u geysteen, insha Allah bismillahi kariim. Haddana waxaan bilaabayaa qoraalkii. Bismillah, magacaygu waa Kamaal Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay anigoo ku hadlaya magaca qoyska iyo kan guudba in aan raaligelin ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo runtii aan u aragnay mid aan isaga u fiicnayn, annaga iyo tolka iyo maamulkana aan qaban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo beelweynta Maxamuud Harti iyo xildhibaanadooda hadalkaa kasoo yeedhay Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaanu leenahay kun jeer hadalkaa gefkaa ka raalli ahaada. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda ku midowday maamulka Waqooyi Bari ka raaligeliyo hadalkaa aan meesha qaban. Waxaan leeyahay gefkaasi waa ku keligii, beri baanu ka nahay, nagumana matelo. Waxaa kaloo arrin intaas raacinayaa inaan u hambaliyeeyo madaxda cusub ee loo doortay guud ahaan ummadda reer Waqooyi Bari guusha taariikhiga ay gaareen, oo aan ahayn guul reer Waqooyi Bari ku kooban ee ah guul qof kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jeclaa uu gaaray. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa madaxda dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan wasiiradii ay ka midka ahaayeen, Wasiir Xoosh, Wasiir Fiqi, Wasiir Geesood iyo Wasiir Bidhaan, dhammaan cid kastoo suuragelisay dhammaystirka maamulkaas u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku gebagabaynayaa midnimadeenna iyo dowladda la dhisay aan hareeraha iska istaagno, ilaashano madaxda loo doortay, ku garabsiino hawsha loo igmaday. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay faamiligaas arrintaa kasoo yeedhay Cabdixakiin Camey. Raaligelina waanu ka bixinaynaa. Aad baanu uga xunnahay, gafaf bay ahayd ilaa beginning ilaa to the end. Sidaa daraaddeed raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.